Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan mahadcelin iyo sidoo kale abaalmarin ku saabsan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday kambaniyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariim Gabeere, oo sheegay in rugta ganacsigu ay tahay isku xiraha dowladda iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan kobaca dhaqaalaha dalka.
Annagana xoogaa waxaa moodaa wax markay kugu cusub yihiin ganacsatada xoogaa waa gilgilanaya, laakiin hadda waa la isla tallaabo qaaday, meel fiicanayna maraysaa, aadana la isu fahmay. Wax kastoo bilowna culaysay leeyihiin, laakiin markii muddo la joogo waa la isla qabsanaa. Haddana waxaa moodaa waa kulaylka waa laga yimid. Waxaan rajaynaynaa dadkeena Soomaaliyeed canshuurtaas waxay ku dhacdaa end userske, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu noqon doonaa canshuur bixiya uu noqon doonaa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale ee ka kala socday shirkadaha ganacsiga ee dalka ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in ka ganacsata ahaan ay ku faraxsan yihiin abaalmarinta iyo mahadcelinta Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ay u samaysay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay bixiyaan canshuuraha iibka si ay qayb kaga noqdaan horumarka dalka.
Qof kastoo Soomaaliya canshuurta ku waajibtay inuu bixiyo canshuurta, oo marka la ururiyo dowladda looga baahan yahay inay ku celiso shacabka Soomaaliyeed, oo macnaheedu aan ula jeedo in ummadda Soomaaliyeed ay gaarto heer ay isku filnaato.
Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay qiimaha ay leedahay iyo qofku markay canshuur bixiso inay dadka dhan iskala weyn tahay. Bisab ninku markuu canshuur bixiyo yahay, dalka asaa u sarreeya. Laakiin Soomaalida waxaa hadda waqtiga dambe Ilaahay ku ibtileeyey, ninku markuu canshuur bixiyo yahay waxaa loo baahan yahay sharafka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo wax walba uu leeyahay waxay ku xiran yihiin canshuurtooda.
Wallaahi dadka horta in badan aad ma u fahansano, laakiinse dadka inta badan dhaqdhaqaaqa sameeyeen oo dalka ka baxeena waxyaabo badan dareemi karaan. Canshuurtu faadka mar walbaba horta waxaa qasaba horta in canshuurta la bixiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saleebaan Sheekh Cumar, ayaa sheegay in Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay uga mahad celinayso ganacsatada Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha.
Saad og tihiin, qofku markuu cashuur bixiye yahay, cashuurta markaad bixiso waxaad ogaanaysaa inaad qayb ka tahay amnigii dalka, inaad adigu tahay qofka sugaya amnigii, inaad tahay qofka cashuurtii waxbarashada lagu bixinayay qaybtiisa ka bixinayay, inaad tahay qofkii dowlad dhiska qaybta ka ahaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah ee mararka qaarkood duruufo badan oo jira aawadood ku dulqaata.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Xaange, oo soo xiray munaasabad, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga mahad celiyey doorka ay ku leeyihiin bixinta canshuurta iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha dalka.
Waxaa la yidhi qofka aan dadka u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Waa runtii dhaqan aan Soomaalida lagu aqoonin. Qofku marka uu nool yahay oo uu wax qabanayo in la appreciate gareeyo, loo mahadceliyo, maaragtay, si uu uga sii badiyo oo ugu sii dhiirido shaqada uu qabanayo. Sidaasoo kale kii faraha mushkilad kula jira oo dalka iyo dadka dhibku aana lagu cambaareeyo si loogu maaragtay ciqaabo dembiga uu faraha kula jiro. Marka dowladnimadu dadkii shaqada qabanayay, qof kasta oo aan maanta shahaado halkaan ku siinay, micnaheedu waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed ayuu wuxuu u qabanay u qabtay oo shaqo dalka waxtar u leh, waana looga mahadceliyey. Marka inay caddayn ahaato, gurigiisa ay taallo, xafiiskiisa taallo, beri ka maalin asaga taariikhdiisa markuu dib u fiirsho waxyaabihii uu kusoo guulaystay ay ka mid tahay, gabar iyo wiilba iyo ganacsiba.
Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey dhammaan shirkadaha iyo sidoo kale madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda maanta halkani ka dhacday. Maa'ida Muxidiin Iblaa, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.